Habeen wanaagsan saaxiibyaal, meel kastoo aad joogtaan u diyaargaroowa wararkeena caawa. Waa Arbaco, taariikhdu ay ku beegantahay 19-ka May 2021. Wararkeenana caawa qodobada aan kusoo qaadan doono waxaa qayb ka noqon doona madaxweynihii ugu horeeyay maamul goboleed oo soo gaaray Muqdisho, kaasoo noqonaya madaxda hordhaca u ah kana qaybgalaya shirka beri la filaya Muqdisho uu ka dhaco. Madaxweyne Qoorqoor ilaa hadda Muqdisho soo gaaray madaxda maamul goboleedyada la filayo Puntland, Jubbalandse waxaa la sheegaya in Sabtidu ay soo gaari doonaan Muqdisho, lagana yaabo in shirku dib u dhaco 2 maalmood. Xogo ku saabsan xubnaha maamul goboleedyada Muqdisho soo gaaraya, kuwa ilaa hadda safarada dalka dibadiisa ku maqan ayaan soo qaadan doonaa. Cali Maxamed Geedi, ra-iisul wasaare Roble waxa uu ugu digay ama ka digaba inuu qaato dalabyo usoo bandhigin midooda musharaxiinta. Waa maxay dalabyadaasi? Midooda musharaxiinta qudhooda laba arin ayaa hordhigay ra-iisul wasaare Roble ka hor intuusan bilaabin shirka beri ka dhacaya Muqdisho. Haddaba labadaas arrin waxa yihiin ayaa idiinsoo gudbin doonaa. Wararkii ugu dambeeyey dagaaladii maanta lagu hoobtay ka dhacay Jowhar, saraakiil caan oo madaxtooyada Hirshabeellaha oo dagaaladaasi lagu dilay iyo dhimashadu aada u kordhayso. Wararkii ugu dambeeyey khasaaraha soo gaaray madaxtooyada Hirshabelle ayaa soo qaadan doonay. Xaalada madaxweyne Guudlaawe, qaraxyo sidoo kale ka dhacay Jowhar oo kaleyo lala beegsaday oo gurmad ahaan ciidan u socday oo qaraxyo lala beegsaday, ina khasaaraha dhimashadu sii kordhaya. Waxaa kaloo saaxiib yaal aan soo qaadan doonaa macadka Heritage ee ka falaqooda arrimaha siyaasadda. Ra-iisul wasaare Roble waxay kula taliyeen lix qodob inuu sameeyo ka hor intuusan furmin shirka madaxda maamul goboleedyada. Haddaba dhammaanba qodobadaasi kuba kale ayaan soo qaadan doonaa saaxiibayaal. Qayb ka noqo saaxiibada ku xira channelkana, subscribe noo dhe, gambaleelkana taabo si kugu soo dhacaan macluumaadka warbixinada gaarka ee halkan aan ku baahino. Soo dhawaada saaxiib yaal. Ee ra-iisul wasaare Roble iyo talooyinka loo soo jeediyay waan eegi doonaa, iyo Cali Maxamed Geedi iyo midooda musharaxiinta. Waxaase ku hormari doonaa dhaqdhaqaaqa iyo abaabulka xoogan ee caawa Muqdisho ka soconaya iyo weliba madaxda maamul goboleedyada ilaa hadda soo gaaray Muqdisho, kuwa la filayo in beri ay soo gaaraan, iyo sidoo kale dib u dhac weyn oo laga baqdin qabo in shirkaas uu soo gaaro ayaan soo qaadan doonaa. Madaxweyne Qoorqoor ayaa Muqdisho galabta kasoo degay, sida wararka ugu dambeeya sheegayaan, iyadoo jadwalka imaanshaha madaxdana ay saacado ay dib kaga dhaceen ama maalinba dib kaga dhaceen, sida wararkan helin ay sheegayaan. Waxaa garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho kasoo degtay diyaaradii sidee madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo diyaaradaasi galabta kasoo qaaday koonfurta magaalada Gaalkacyo. Qoorqoor ayaa la sheegayaa inuu ka qaybgelayo shirka wadatashiga doorashooyinka dalka oo beri oo Khamiisa qorshuu yahay inuu ka furmo teenada Afisyooni, laakiin waxay u badan tahay in shirkaas uu baaqan doono sida xogahan ku helino. Wararka ayaa sheegaya in gelinka hore ama beri oo Khamiisa sidoo kale la filaya in Muqdisho ay soo gaaraan madaxweynayaasha maamulada Puntland, Jubbaland, waa madaxweynayaasha Jubbaland iyo Koonfur Galbeed ayaa la filaya inay soo gaaraan, halka madaxweynaha Puntland uusanba dalka ku sugnayn. Dhinaca kale, madaxweynaha Puntland Saciid Cabdilaahi Dan ayaa isna la filaya gelinka dambe ee Jimcaha, sida xogtan ku helino, inuu soo gaari doono magaalada Muqdisho, maadaama weli uu ku sugaya magaalada Nairobi, caasimada Kenya, halkaasoo lasoo warinayo in kulamo uu la leeyahay xubnaha dowladda Kenya. Dhinaca kale, waxaan la ogeyn goorta isna imaan doona Muqdisho Cali Guudlaawe, kaasoo u muuqata in markale lugaha la galay rabshado dhanka ammaanka. Dagaalo ayaa maanta ka dhacay Jowhar, madaxtooyada ayaana maleeshiya hareereysay, staff ama ilaaladiisa ayaana la dilay. Xaalada Jowhar aada u qadsan ayaa la ogeyn Cali Guudlaawe iyo sida uu kusoo bixi doono go-doonka magaaladaas ugu jiro iyo habka uu kaga qaybgeli doono shirkan. Xukuumadda ay garwadeenka ka tahay ayaa ah mid hadda fashil u muuqanaya marka loo eego jadwalkii hore loo soo saaray oo maalmo dib kaga dhacay, inkastoo ra-iisul wasaare Roble dadaal weyn uu sameynayo. Maantana la arkaya soo dhigay garoonka diyaaradaha boorar ay ku xardhan yihiin shirka wadatashiga qaranka iyo soo dhaweynta madaxda soo degeysa. Qabanqabada shirka ayaa siban u soconaya. Guddiyo farsamo ayaa Muqdisho ku sugan, kuwaasoo la sheegay dhowrkii saacadoodii ugu dambeeyey inay ka shaqeynayeen abaabulka iyo weliba farsamada sidii u furmi lahaa shirka dowladda federaalk ee maamul goboleedyada. Laakiin ilo ku dhow xafiiska ra-iisul wasaaraha ayaa janaaladiina u xaqiijiyey in shirkani ee waqtiga ugu sokeysa furmi kara ay noqon karto maalinta Sabtida ah ee toddobaadka dambe ee soo socda. Waan arki doonaa wararka soo baxay ee ra-iisul wasaare Roble iyo sheekooyinkiisa ayaan eegayna, maadaama isagoo shirkan uu qabanqaabinay. Roble Cali Maxamed Geedi waxa uu ugu digay inuu qaato talabyada ama codsiyada kaga imaanaya midooda musharaxiinta. Ra-iisul wasaarihii hore Soomaaliya Cali Maxamed Geedi ayaa taageero weyn u muujiyay dowladda Farmaajo. Wuxuu ka hadlay shirka ka soconaya shirka beri ka furmi doona Muqdisho ee doorashooyinka loogu arrinsanaya. Cali Maxamed Geedi ayaa ammaanay doorka ra-iisul wasaaraha oo muuqanaya nin ku kalsooni weyn ku qabaa hiil iyo Dabcan taageero xoogan ay ka haysta mucaaradka iyo muxaafidka iyo sidoo kale beesha caalamka. Laakiin Cali Maxamed Geedi wuxuu ka dalbaday ra-iisul wasaare Roble in taxadir badan uu sameeyo, shirkaas ay noqoto shir ku kooban dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada, aan wax doora laga siinin xubnaha mucaaradka. Wuxuu Cali Maxamed Geedi ka dalbaday inaan laga qaybgelin asaga iyo weliba xisbiyada kale ee muxaafidka iyo mucaaradka intaba, shirkan uu noqdo mid u dhan yihiin maamul goboleedyada dowladda, isaga oo duray midooda musharaxiinta kuna tilmaamay kuwa cabsigelin iyo dagaal un wax ku raadinaya, laakiin aan laga aqbali doonin in ay shirkaasi ra-iisul wasaaruhu ka aqbalo. Anigoo ah ra-iisul wasaarihii hore ahna hogaamiyaha xisbiga Wadani ee Somalia Partner, waxaan ahay musharax madaxweyne 2020, 2025. Waxaan sidoo kale soo buuxiyey dhammaanba dadaaladii. Waxaan sidoo kale soo dhaweynayu yiri dadaalada uu wada ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble iyo xukuumaddiisa ku aadan hirgelinta hanaanka doorashada ee dalka, aniga oo ku kalsonayuu yiri qorshaha amniga iyo weliba shirka ra-iisul wasaaraha. Waxaan ka codsanayaa inay noqoto natiijo wax ku ool ah oo kasoo baxda, isagoo sheegay in shirkan ay noqoto mid u gaara dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada, isagoo taa kala jeeday inaan wax fursadaha la siinin hogaamiyaasha mucaaradka. Dhinaca kale, macadka Heritage ayaa ra-iisul wasaare Roble waxay kula taliyeen lix qodob inuu sameeyo ka hor intuusan hor fadhiisan madaxda maamul goboleedyada, shirkana uusan ka furmin magaalada Muqdisho. Macadka daraasaadka siyaasadda Heritage ayaa soo saaray warbixin ciwaankeeda uga dhigay sida ra-iisul wasaaraha u hanan karo fursadaha hadda horyaala. Ra-iisul wasaaraha waxa uu haystaa lix talo oo aan ku biirin karno ka hor shirka intuusan fadhiisan, ayaa lagu yiri qoraalka kasoo baxay macadka Heritage. Waxa uu qornaa: 1, in March 2021 markii golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ay ka laabteen muddo kordhinta 12-kii Abriilla, madaxweynuhu uu awoodiisa amniga iyo doorashada ku wareejiyey. Ra-iisul wasaaruhu waxa uu haystay fursad weyn oo taariikhi baal dahab uu ka dhigi karo. Sida ay sheegtay Qaramada Midoobay, kumanaan kun oo shacab ayaa guryahooda ka barakacay. Sidaa darteedna ra-iisul wasaaruhu waxauu qaaday tallaabooyin waaweyn oo weliba wax kaga tallaabooyin waaweyn oo wax badan kaga qaban karo arrimahan. Waxaana uu yiri waxa uu haystaa ra-iisul wasaaruhu tallaabooyinkan in wax badan uu kaga qabto, sidoo kalena in heshiiska guulo waaweyn oo ka keeno. Qodobada loo soo jeediyay waxaa qeybka 1, inuu iska ilaaliyo waxyaabihii madaxweyne Farmaajo uu ku adeegay ama uu ku dhigay ee qeybkeeda xaalada Gado, arrinta la xiriirta deegaan doorashooyinka ama labada goobo ee doorashada ka dhaceysa, iyo in sidoo kale doorka xubnaha gobolada waqooyi, iyo in sidoo kale doorashada xildhibaanada gobolada waqooyi ka imaanaya iyo guddigii doorashada ee muranku ka taagnaa. Waxaana loo soo jeediyey in dhammaanba qodobadaasi ay noqdaan kuwo marka hore taxadir weyn uu ka sameeyo, go-aanna uu kala gaaro xubnaha maamul goboleedyada. Sidoo kale waxaa lagula taliyey in door firfircoon uu siiyo xubnaha midooda musharaxiinta oo u muuqanaya kuwo garab istaag iyo taageero u muujiyey ra-iisul wasaare Roble. Sidoo kale waxaa loo soo jeediyey talooyinka ah inuu iska ilaaliyo in waxyaabaha daaha gadaashiisa, sidoo in madaxtooyada Soomaaliya, gaaraan xafiiska madaxweyne Farmaajo, faragelin toos ay kaga timaado ku saabsan arrimaha la xiriira doorashooyinka. Waa talooyinka loo soo jeediyey ra-iisul wasaaraha ka hor intuusan hortagin xubnaha maamul goboleedyada. Dhinaca kale, midooda musharaxiinta mucaaradka waxay ku celiyeen dalab kale oo hor leh oo ay ku diidan yihiin arrimo badan oo qorshe oo ra-iisul wasaaruhu waday, laakiin waxay xuseense maanta qoraalka ama shirkooda jaraa'idda midooda musharaxiinta in si weyn u taageersiin dhaqdhaqaaqa ra-iisul wasaare Roble. Midooda musharaxiinta madaxweynaha doorashada 2021 ayaa ka hadlay shirka isugu imaanayaan dowladda federaalka, maamul goboleedyada 20-ka bishan ka dhacaya Muqdisho. Afhayeenka midooda musharaxiinta Daahir Maxamuud Gelle uu warbaahinta kula hadlay Muqdisho waxa uu sheegay in shirkan uu saldhig u noqon doono heshiiskii Sebtembar 17-deedii, sidoo kalena lagu xalin doono khilaafyadii ka taagnaa doorashada. Waxa uu sheegay in shirkan ay kasoo qaybgeli doonaan dhammaanba madaxda dowlad goboleedyada dalka, islamarkaana ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta uu yahay shakhsiga hogaamin doona. Dhinaca kalese musharaxiinta madaxweynaha ayaa Daahir Maxamuud Geelle waxa dhinaca kalese musharax madaxweyne Daahir Maxamuud Geelle ayaa tilmaamay in dhankooda ay ka qaybgeli doonaan shirarka, islamarkaana ay caddoon doonaan in ra-iisul wasaare Roble ay taageero ku yihiin ama ay ku taageersiin hanaanka doorashada u wada. Asagoo sii hadlaya afhayeenka midooda musharaxiinta ayaa waxa uu rajo wanaagsan u muujiyey natiijada shirka madaxweynaha iyo madaxda maamul goboleedyada soo bixi doonta, waxaana uu sheegay in shirkan saldhig u noqon doonto heshiiskii 17-dii Sebtembar ee la gaaray. Maalinta berri oo Khamiisa ayuu qorshuyahay in Muqdisho si rasmi ah kaga furmo shirka madaxda dowladda federaalka ee maamul goboleedyada, kaas isugu yeeray ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta, casuumaadna u diray. Daahir Maxamuud Gele shirkiisa jaraa'id wuxuu si cad u sheegay inay taageersayiin dhaqdhaqaaqa uu wada ra-iisul wasaaraha, ayna garab taagiyiin, sida uu yiri Daahir.
Waagaag saaxiibayaal, wararkii ugu dambeeyey dagaaladii maanta ka dhacay magaalada Jowhar ayaan soo qaadan doonaa. Sidoo kale qaraxyo culculus ayaa dhacay oo ciidamo gurmad u socday ayaa wadada loo galay, qaraxyo ayaana lala beegsaday. Tirada dhimashada ayaa kordhaysa. Saraakiil madaxtooyada Soomaaliya, waa saraakiil madaxtooyada Hirshabelle kamid ayaa dagaaladaasi ku dhintay. Wararkii ugu dambeeyay ee dagaalada iyo caawa aynala hadlayno sida ay tahay xaaladda ayaan soo kokoobi doonaa. Faahfaahino dheeraada ayaa laga helayaa ama warar dheeraad ayaa kasoo baxaya khasaaraha ka dhashay dagaalo culus oo barqadii maanta ka dhacay qeybo kamid a magaalada Jowhar ee caasimada Hirshabelle. Dagaalka ayaa aada u xoogeysa ama ka dhacayba xaafada liiraha Hanti Wadaag ee magaaladaasi, waxaana kadib dagaalku yimid maleeshiyad hubeysan oo macawiisley ah weerar ay kusoo qaadeen fariisan ciidamada ammaanku ay ku leeyihiin halkaas oo iska caabin xoogan ay kala kulmeen kadib markii maleeshiyada la sheegay in laga soo xiriyo horjoogo ayagu kamid a. Wararka ayaa sheegaya in dagaalka lagu dilay Cali Axmed Gudoodle oo Cali Madoobe loo yaqaan oo kamid ah saraakiisha sarsare ee madaxtooyada dowlad goboleedka Hirshabelle, kaasoo sidoo kalena ahaa kaas oo sidoo kale ah xubnaha sida gaarka u walaaliyay madaxweynaha. Ciise Nuur oo isna kamid ah shaqaalaha madaxtooyada ayaa isna dhaawacyo waa ku dhintay. Xubno kaloo madaxtooyada kamid ah ayaa dhaawacyo kasoo gaaray oo aad moodo dagaalkan in madaxtooyadu si weyn u saameeyey. Sidoo kale khasaare ayaa lagu soo waramayaa inay ka badan tahay intaasi, balse wax faahfaahina ilaa hadda ma aysan kasoo bixin laamaha ammaanka ee magaalada Jowhar oo ku saabsan dagaalkii maanta dhacay. Xaaladda ayaa weli ah mid kacsan. Caawa inala hadlayna ciidamada waa is hor fadhiyaan, waqti walbase dagaal ayaa bilaaban kara magaalada Jowhar. Gurmadyo xoogan ayana kala helayaan labada ciidan oo dagaalkaas waxaa lasoo sheegayaa in dagaalku isku rogay dagaal beeleed. Dagaalkan ayaana daba socda xarig loo geystay taliyihii maleeshiyeedka macawiisleeda ee loo yaqaan Yuusuf Macalin oo ciidamada ammaanku ay soo xireen 4 cisho kahor. Afar ka mid saraakiisha kuwaas ayaa xabsiga la dhigay macal taliyahooda ku jiro, loona haysto eedamaha isbaarooyin inay dhigteen. Si kastaba xaalada Jowhar ayaa aada u kacsan, waxaana intaas usii dheer fatahaada webiga Shabeelle oo ay magaaladu go'doon ay gashay. Haddaba intay dagaaladu socdeen waxaa jiray gurmadyo xoogan oo gaadiid ay helayeen dhinacyada dagaalamayay. Waxaase qarax lala egtay mid kamid a gaadiid koleya ah oo gurmad ahaan ugu soo socday dhinac kamid ah dhinacyadii dagaalamay. Wararka Jowhar aan ka helino dhanka qaraxa nooca miinada ah ayaa lala egtay deegaan lagu magacaabo Barkambo oo magaalada Jowhar dhowr kilomitr jira, waxaana qaraxaas lala eegtay gudoomiyaha Shabeellaha Dhexe Cabdi Meyre Makaraan Cabdifaal. Sidaa uu janalkeena u sheegay goobjoogayaasha, qaraxan ayaa waxaa la sheegay inay ka dambeeyeen kooxda macawiisleda ama maleeshiyada macawiisleda oo halkaasi miino dhigtay. Sida la sheegayo, qaraxa miinada ah ayaa waxaa ku geeriyay askar ka tirsan ilaalada gaarka gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Dhexe. Inta la xaqiijiyay, saddex askari ayaa ku dhimatay, guddoomiyihiisa waa uu ka badbaaday. Wararku waxay intaa ku diray in ciidanka qaraxa ay lagu laayay ay ahayn kuwo xilligaasi Cabdibilaha qaraxa miinada uu qabsaday uu saarnaa. Waxaase lasoo warinay gaariga qaraxa gudoomiyuhu badbaaday. Qaraxan ayaa kusoo aadayay xilli dagaalo culus oo u dhexeeyay ciidamada dowladda gaaraan Haramcad iyo booliiska ay ciidamada kale maamulka Hirshabelle maleeshiya hubeysano macawiisley halkaasi ku dagaalamayeen. Dagaalka ayaa xoogeystay xaafadda Hanti Wadaag, wuxuuna yimid kadib markii maleeshiyadaas la sheegay inay isku dayeen in madaxtooyadu ay hayraariyaan. Wararka ayaa sheegaya in dagaalkaas lagu dilay saraakiil muhiima madaxtooyada ah. Wararka ugu dambeysay waxay caawan helnay sheegin xaaladdu weli ay kacsan tahay, ciidamaduse halkaas ay isku horfadhiyeen, waqti walba si dagaalka la filan karo inuu dib u qorxo. Wararkan ayaa caawa ugu waaweynaa saaxiibil. Wixii warar ay soo kordha wararkeena subaxnimo ayaad ku daawan doontaan biidni illah. Nabadgelyo.